Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraya kadib tallaabooyin ay qaadeen dalalka Iiraan iyo Israel. Xiisada colaadeed ee u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa marba marka ka dambaysa sii adkaanaysa. Tallaabooyin isxiga oo uga sii daraysa xiisada colaadeed ee u dhexaysa labadaasi dal ayayna weli wadaan. Magaalooyinka Texraan, Tabris iyo weliba Brojaad oo ka tirsan dalka Iiraan, qaraxyo waaweyn ayay Israa'iil la beegsatay goobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin isbitaallo waaweyn, oo weliba qaar ka mid a isbitaalladaasi ay ahaayeen xarumaha caruurta ama isbitaallada caruurta ee dalka Iiraan. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay qaraxyadaasi diyaaradaha ee Israa'iil ay la beegsadeen qaraxyadaasi magaalooyinka Tabris iyo weliba Texraan iyo weliba Burjaad ee dalka Iiraan ku yaala. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dalka Iiraan ee ay geysteen weerarada Israel ayaa sii kordhaya marba marka ka dambaysa, iyadoo dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu goordhow ku dhawaaqay inaysan u dulqaadan karin, u adkeysan karin kumanaanka gantaal ee Iiraan ay ku soo garaacday, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo ay ku weerari doonaan magaalada Tixraan iyo weliba goobo kale oo muhiima. Waa suu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay inay bartilmaameedka ugu weyn ama yoolka ugu weyn uu yahay in ay markaasi bartilmaameedsadaan madaxda ugu sarreeya dalka Iiraan. Iiraan ayaa dhinaceeda waxa ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo kasii adag midii ay qaatay xalayto ee ay ku weerartay gudaha Israa'iil, ee ayna ku beegsatay in ka badan 150 xarumood oo markaasi muhiim ah, oo ay ka mid yihiin xarumo dowladeed sida wasaaraddii gaashaandhigga, xaruntii sirdoonka guud ee Israel iyo weliba xaruntii ciidamada difaaca ee Israel iyo weliba dabaqyo dheer dheer oo ku yaalay gudaha magaalada Tel Aviv. Waxay sheegeen madaxda Tixraan inay ama Iiraan in ay qaadi doonaan tallaabo kasii adag tallaabadii ay xalayto ay qaadeen. Dhinaca kaleeto, waxaa la filayaa in go'aano adag ay kasoo saaraan madaxda Iiraan xidhitaanka gacanka muhiimka ama gacan badeedka markaasi muhiimka ah ee ay maraan maraakiibta shidaalka u xumbaara dunida, weliba gaar ahaan inta badan Carabaha. Gacankan oo lagu magacaabo Hormuz ayaa waxaa la sheegayaa in haddii ay xidhaan madaxda Iiraan ama dalka Iiraan ay xidhaan gacankaasi, in uu khatar weyn ku imaan karo suuqa shidaalka adduunka, halis weynna lala kulmi karo. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana aada looga cabsi qabaa inuu sii xoojiyo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya haddii ay Iiraan ku dhiirato inay xidho gacankan muhiimka. Dhinaca kaleeto, madaxtooyada dalka Maraykanka ayaa ku howlan 24-kii saac ee ugu dambeeyey sidii loo sii xoojin lahaa weerarada Iiraan lagu qaaday ee lagu burburinayo xarumaha lugneerka iyo weliba xarumaha kale ee muhiimka, sida warshadaha soo saara hubka iyo weliba xarumaha markaasi ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreeya dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay sii wadi doonaan beegsiga haddii ay ka faa'iidaysan weydo fursadda Iiraan uu siiyey, horeyna ay u dayacday. Haddaba fursaddaasi maxay tahay? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa kadib tallaabooyin isxiga oo ay qaadeen dalalka Iiraan iyo Israel. Weerarkii maalin ka hor ay soo qaaday Israa'iil ee ay ku weerartay gudaha dalka Iiraan ayaa sabab u noqday in xaaladda ay marba marka ka dambayso kasii darayso. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna Iiraan iyo Israel ayaa ku jira weerar iyo weerar celis. Tallaabooyinka ay kaga jawaabtay Iiraan ee ay ku weerartay gudaha Israel oo markaasi ay kaga aargudanaysay ayaa xiisada kor usii qaaday, iyadoo oo madaxda Israa'iil ay sheegeen inaysan u dulqaadan karin, ama ra-iisul wasaaraha Israel uu sheegay inaysan u dulqaadan karin, u adkeysan karin boqolaalka gantaal ee ay kusoo garaaceen ama kumanaanka gantaal adhane ee ay kusoo garaaceen gudaha Israel. Netanyahu oo hadlayay ayaa sheegay in aysan u adkeysan karin, u dulqaadan karin 40,000 ee gantaal ee ay nagu soo garaaceen, ay nagu soo weerareen Iiraan. Waxa uuna sheegay in goordhow ay qaadi doonaan weerar ballaadhan, ayna weerari doonaan magaalada Tixraan ee caasimada dalka Iiraan, taasoo yoolka ugu weyna uu yahay, buu yidhi, beegsiga madaxda ugu sarreeya dalka Iiraan. Hadalka Netanyahu ayaa ku soo aadaya xilli saacado ka horna madaxda dalka Iiraan ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kale oo ka ballaadhan tii xalayto ay qaadeen, islamarkaana ay bartilmaameedsan doonaan goobo muhiim u ah Israa'iil, cawaaqib xumana ay kala kulmi doonto.
Iiraan ayaa tallaabada ay qaaday xalayto waxay noqotay mid aad loo hadalhayo, iyada oo in ka badan 150 xarumood oo muhiima ay bartilmaameedsatay, islamarkaana bartilmaameedyada inta badan ay guul weyn ka gaadhay. Waxaa la bartilmaameedsaday xaruntii wasaaradda gaashaandhigga, xaruntii ciidamada sirdoonka ee Musaad ee Iiraan aandhane Israa'iil, iyo weliba xaruntii ciidamada difaaca ee Israel. Waxaa sidoo kaleeto la dumiyo gebi ahaanba dhulka la dhigay dabaqyo dheerdheer oo qaarkood gaadhayay 50,000 oo dabaq ama markaasi floor gaadhahayay. Waxaa la bartilmaameedsaday xarumo markaasi dowladeed oo kale oo muhiima. Waxaa sidoo kaleeto iyadana la bartilmaameysaday saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Israel, kuwa hore xilal usoo qabtay iyo weliba kuwa hadda xilal hayaba. Bartilmaameedyada inta badan Iiraan ay la beegsatay Israa'iil ayaa inta badan ku dhacay goobihii loogu talagalay, waxaana gebi ahaanba ay ka gudubeen gantaalada Iiraan nidaam difaaceedkii markaasi ay Israa'iil lahayd ee ay doonaysay inay kaga hortagto gantaalada balastiga ee Iiraan ay kusoo gamayso. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana aada loo hadalhayaa soo riditaanka diyaaradaha qumaatiga u kacee F-35 oo Iiraan ay gebi ahaanba burburisay. Waxaa sidoo kaleeto nidaam difaaceedka Iiraan ay ka hortageen gantaallo fara badan oo markaasi ay Israa'iil kusoo weerartay gudaha Iiraan. Dhinaca kaleeto waxaa socda shir deg deg ah oo madaxda dalka Iiraan ay ka yeelanayaan xidhitaanka gacanka muhiimka ee loo yaqaano Hormuus, kaas oo markaasi ah gacan badeed muhiim ah u ah maritaanka shidaalka adduunka. Maraakiibta xumbaara shidaalka adduunka ayaa inta badan mara, waxaana ay halis weyn ku keeni kartaa baa laleeyahay suuqa shidaalka ee adduunka haddii ay go-aankaasi ay qaadato Iiraan oo gebi ahaanba ay albaabada iskugu xidho. Waxa uu sidoo kaleeto gacankan uu Iiraan ka caawin karaa haddii uu dagaalku ballaadho in maraakiibteeda iyo weliba doomaha faaxa iyo kuwa quusa iyo weliba kuwa isqarxiyaba ay gudaha geliso oo gacankan u noqdo gacan markaasi ay adeegsato keliya Iiraan, isla markaana ay uga duusho Israel. Jab weyn iyo burbur ayaa gaari kara baa laleeyahay Israa'iil haddii dagaalku uu sii ballaadho, islamarkaana ay Iiraan xidhato gacankan muhiimka. Dhanka adduunkana saameyn weyn ayuu ku keeni karaa, oo waxaa gebi ahaanba korukac ballaadhan uu ku imaanayaa dhanka suuqa iibka shidaalka ee adduunka. Wadamada reer galbeedka ayaa dhinacooda saameynta ugu weyn dareemi doona baa laleeyahay, maadaama shidaalka ugu badan ayagoo ay soo saaraan uuna aado oo dalalka kale ee markaasi suuqa jaban ay ka dhoofsadaan. Waxaa go-aan ka soo bixi doono lama garanayo, balse shir deg dega oo ay yeesheen madaxda dalka Iiraan oo hadda ay weli ku jiraan nuxurkiisa ama warmurtiyeedkiisana weli aan la soo saarin waqti xaadirkan oo nila hadlayo, ayaa aad looga cabsi qabaa in go-aankaasi ay soo saaraan madaxda dalka Iiraan. Dhinaca kaleeto weli waxaa socdo hanjabaada labada dhinac ee Iiraan iyo Israel, waxaana labada dhinacba ay wacad ku mareen inay qaadi doonaan tallaabo aad u culus oo ka culus tii hore, iyadoo dhanka kalena Iiraan, madaxda Iiraan ay sheegeen inaysan weli aargudanin yoolkii ay lahaayeenna ay ka gaadhin. Labaduba waxay isla xaqiijiyeen, waa Iiraan iyo Israa'iile, inaysan weli gaadhin yoolkii iyagu ay ka lahaayeen dagaalka amahaba weerarada, ayna qaadi doonaan tallaabo kaleeto oo lagu gaadhahayo yoolka ugu muhiimsan oo ah markaasi in labada dhinacba ay beegsadaan madaxda ugu sarreeya dalalkooda. Wasiirka difaaca ee Bakistan ayaa sheegay in dalkiisa garab taagan yahay Iiraan, iyadoo markaasi dunidu ay inta badan ka aamusoon tahay, la daawanayana dagaal 24-kii 24 saac oo xidhiidha socda oo u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Israel, xaaladda Bariga Dhexena ay marba marka ka dambaysa sii gelayso marxalad adag. Wasiirka difaaca ee Bakistan waxa uu yidhi: "Dalkaygu indhaha kama laabanayo, carabkana kama dhowrayo in garab istaag loo fidiyo dalka aynu walaalaha nahay ee Iiraan. Waynu garab taagannahay, waynu garab istaagaynaa, wax walba oo aynu ku bixin karnana waynu ku bixinaynaa," buu yidhi. Waxaa dhinaca kaleeto la sheegayaa in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalka Bakistan hawada la geliyey, islamarkaana aad iyo aad isha loogu hayo tallaabooyinka xiga ee ay qaadaan. Dhinaca kaleeto boqorka dalka Jordan ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in aysan indhaha ka dhowranaynin ama uusan dalkiisu noqonaynin, aan dhahne, dal lagu kor dagaalamo ama garoon lagu dagaalamo, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo xoogan. Waxaa aad iyo aad loogu eedeynayaa Jordan inay hawadeeda u ogolaatay oo keliya diyaaradaha dalka Maraykanka oo markaasi shidaal siinahaya diyaaradaha weeraraya Iiraan Ama weerarka ku haya Iiraan ee Israa'iil ay leedahay. Waxaa sidoo kaleeto la sheegaya, warar kale ay sheegayaan in Jordan ay u ogolaatay diyaaradaha Israa'iil ee qubaatiga u kaca in hawadeeda ay maraan, balse kuwa Iiraan ay u diiday. Xaaladaasoo iyadana isha aada loogu hayo. Dalalka suuqa haddaan dib inigu celiyo shidaalka uu saameynta weyn ku yeelanayo ama gacankan uu saameynta weyn ku yeelanayana, Jordan iyo weliba Cumaan, Imaaraadka ayaa qayb ka noqon doona. Marka waa halis weyn haddii aysan Jordan is ilaalinin iyo dalalka Carabtu aysan fadhi ka yeelanin xaaladan ka taagan Bariga Dhexe, islamarkaana aysan dhinac aysan u caddaynin warkooda. Waa halis weyn. Iiraanna iyaduna way tashanaysaa. Tallaabada xigta ee ay qaadana waxay noqon doontaa mid markaasi ay ku tashanayso ama ay go-aan keli ay ku tahay ay ku gaadhayso.